Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabo culus qaaday kadib tashiyo markaasi uu sameeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in tashiyada markaasi uu qeyb ka aha madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Haddii waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo qaaday ciidamadii iyo sidoo kale shirkadii joogtay deegaanka Agabar ee markaasi shaqaaqadu ay ka dhacday, halkaasi oo dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamadu ay isku fara saareen. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda hadda ee deegaankaasi iyo siday u arkaan markaasi bulshada halka ku dhaqan. Iyo dhinaca kale, wadahadal ayaa ka furmay markaasi wadanka Qatar u dhexeeya mid ka mid ah wadamada Africa iyo sidoo kale fallaago muddo dheer ay dagaalamayeen. Dowladda Qatar ayaa dib u soo celisay markaasi dhexdhexaadinteedii lagu yaqaanay markaasi ee ay isu keeni jirtay wadamada iyo sidoo kale guud ahaan mucaaradadooda. Waxaa halkaasi markaa ay muddo dheerba xarun u ahayd ama markaasi ay xudun u ahayd dadka iska soo horjeeda ee dagaaladu ay aafeeyeen. Haddaba waxaa aada la isku weydiinaya markaasi tani ma u gogol xadi doontaa, maadaama ay dowladda Qatar markaasi dib u soo celisay doorkeedii arrinkaasi la xiriiray, inay markaa ay hadda Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal halkaasi uu uga furmo, maadaama Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciran uu sheegay in albaab muddo dheer ka xidhnaa markaasi oo dhowr iyo 30 sano ah uu usoo furay markaasi Somaliland. Iyo waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey markaasi la shaaciyey in dowladda Ruushku ay aqoonsatay dowladda Afghanistan ee markaasi ay Taalibaan hogaamineyso, iyadoo hore markaasi wadamada reer galbeedka intooda badan ay u diideen inay aqoonsadaan maamulka ay hogaaminayaan markaasi nimanka Islaamiyiinta. Waxaana dowladda Ruushku ay noqotay markaasi dowladdii ugu horreysay ee ku dhiirata arrinkaasi. Iyo waxaan eegi doonaa duqeyn markaasi ka dhacday Soomaaliya oo ay ku dhinteen markaasi ay wararku tilmaamayaan madax sare oo kamid a markaasi kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, iyadoo howlgal qorsheysan markaasi lagu dilay. Haddaba howlgalkan iyo halka uu ka dhacay ayaan eegi doonaa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kooxda dhaqdhaqaaq xooga markaasi ka waday gobolka Hiiraan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay kasii dareysa marmar kasii dambeysa. Garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa tilmaamay markaasi inay ka arrinsanayaan hadda inay wadahadal la furaan markaasi Mareykanka iyo xulafadiisa. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo ay markaa maalmihii ugu dambeeyey buuq xoogan uu ka taagnaa, islamarkaana markii dambe dhimasho iyo dhaawacba uu geystay, ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaaday tallaabo culus, inkastoo laleeyahay tallaabadani waa uu la soo daahay. Waxaana uu markaa uu tallaabo ka qaaday guud ahaan deegaanka Agabar oo ay dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhacay. Shirkadii halkaasi ka qodeysay markaasi macdanta ayaa la tilmaamay inay maanta dib uga soo guurtay goobtaasi, ama haddaba la wado inay markaa ay qalabkeeda kasoo qaadato goobtaasi ay markaasi shaqaaqadu ka dhacday. Waxaa dhinaca kale ay ciidamada booliska ee Somaliland tiro badan oo kamid a halkaasi oo goor hore tagtay la sheegay in ay halkaa isaga soo tegayaan. Haddaba xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayeen in odayaal dhaqameed markaasi ka socda beesha galbeedka Hargeysa iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu tashiyo kala duwan la sameeyey markaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi oo uu kamid yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la arkayay markaasi in shalay qeybo kamid a shacabkii mudaharaadayey ay ku qaylinayeen magaciisa, iyagoo ka dalbanaya in arrinkani uu soo dhex galo, walow uusan markaa wax hadala ka geysanin. Haddana xogaha qaar waxay sheegayaan inuu door ku lahaa markaasi in guud ahaanba arrinkaasi la xaliyo, oo uu dowladda usoo jeediyey markaasi si hoose in guud ahaanba laga soo qaado ciidamada, shirkadana la joojiyey markaasi shaqadeeda, maadaama meesha ay dhibaato ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawac markaasi uu ka dhacay. Si kastoo xaalku hadaba, inkasta oo shirkadani howlaheeda markaasi ay soo bilowdeen waqtigii dowladdii Madaxweyne Biixi, haddana waxay wararku tilmaamayaan in dowladdaasi ay u qorsheysnayd in si hoose markaasi loola fadhiisto odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, islamarkaana lagala hadlo xaaladda la xiriira arrinkaasi. Haddii waxaa aada isku weydiinayaa, shirkadani maxay tahay sababta ay Somaliland isugu dhejinayso oo ay ugu khasbayso markaasi deegaankaasi, iyadoo shacabkay kasoo horjeedaan halkaasi deganaa? Wararka qaar waxay sheegayaan in Somaliland ay markaasi dan badan ugu jirto oo lacago fara badan markaasi ay ku heleyso, markii horena lacag badan laga qaaday, haddana markaasi wixii halkaasi kasoo baxay Somaliland ay qeyb weyn markaasi ku leedahay oo saami qeybsi uu jiro. Goobtuna ay tahay markaasi goob macdan markaasi qaali ah laga helay oo la doonayo in halkaasi laga soo saaro. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa loo arkayey in ay faa-iido u noqon kareyso.
Somaliland oo dhan markaasi iyo dadka deegaankaasiba, oo iyaguna markaa shaqooyin ka heli lahaa, sidoo kalena siyaabo kale looga faa-iideysan lahaa. Balse gebi ahaanba waa la joojiyey mashruucii, inkastoo ay suurtagal tahay in mar kale dib loo bilaabo haddii wadahadal laga galo arrinkaasi oo dadka deegaanka ee halkaasi degan lagu qanciyo inay markaasi ay dib usoo ceshiya dib markaasi usoo ceshtaan guud ahaanba arrinka la xiriira macdan qodista ay halkaasi ka waday shirkadaasi. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la shaaciyey in wadanka Qatar uu ka furmayo wadahadal u dhexeeya dowladda Congo iyo fallaagada M23 oo dagaalo xoogan markaasi ay ku dhex mareen gudaha wadankaasi. Waxaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey la tilmaamay in dowladda Congo laga qabsaday markaasi dhulweyne aada u ballaaran. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo fallaagada M23 ayaa sheegay inay ergo u diri doonaan Qatar wadahadallo nabadeed, iyadoo markaasi Washington ay dadaal ugu jirto sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo sidoo kale guud ahaanba shaqaqada ka taagan wadankaasi, islamarkaana balaayiin lagu maalgelinayo macdanta halkaasi looga bilaabi lahaa. M23 ayaa haysata markaasi dhul ka badan intii hore ee bariga Congo, kadib markii ay weerar ku qaadeen horaantii sanadkan. Dagaalkan oo ah markaasi kii ugu adkaa ee salka ku haya xasuuqii Ruwanda ee ka dhacay 30 sano ka hor ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena waa ay ku barakaceen. Isagoo la hadlayay markaas suxufiyiinta Arbacadii, Plos wuxuu sheegay in maamulka Trump uu jeclaan lahaa inuu qabto kulanka dhammaadka bisha Luulyo, laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin Mareykan ah ay rajeynayaan in heshiiska Dooxa loo markaasi guud ahaanba lasoo gabagabeyn doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee DRC Teresa ayaa oo la hadlay markaasi warfidiyeenka ayaa waxa uu tilmaamay markaasi M23 kuwani waa wadaxaajoodyo ay martigelinaysa Dooxa, waana inay markaasi kusii socdaan qaab nabdoon, kama se faalloon doono arrintaasi, ayuu kusoo gaabsaday. Balse waxauu sheegay in wadahadalku uu si rasmi uga furmayo wadankaasi Qatar. Dowladda Qatar muddo markaasi waxay joojisay wadahadaladii ay u qaban jirtay markaa ama ay ku dhexdhexaadin jirtay dadka iska soo horjeeda, ama ha noqdaan wadamada gudahooda markaasi khilaafka ka taagan ama dagaalada sokeeye ee ka taagan wadamada dhexdooda, ama ha noqdaan laba wadan ama markaasi kooxaha argagixisada iyo sidoo kale xitaa Mareykanka. Marar badan ayay halkaasi ku kulansiiyeen, balse waxaa la tilmaamay in dowladda markaasi Qatar eedeymo kala duwan loo soo jeediyey oo ahaa inay la shaqeynayaan markaasi kooxaha argagixisada ah iyo fallaagada adduunka dhan markaas inay la shaqeeyaan ayaa lagu soo eedeeyey, taasoo hoos u dhigtay markaasi doorkoodii ay caalamka ku lahaayeen. Balse mar kale ayay dib markaasi usoo rogaal celiyeen sida la arkayo. Sanadkan 2025-kan waxay bilowday dowladda Qatar inay guud ahaanba ay xilligan sameyso dhaqaaqyo kala duwan, iyadoo Donald Trump la tilmaamay in uu dib ugu soo celiyey awoodda wadankaasi Qatar ay ku lahaayeen dhexdhexaadinta. Waxaa xalay ay soo saareen warar sheegaya in garabka hubeysan ee Falastiiniyiintu ay iska dhigaan markaasi wixii hub ay haystaan gudaha wadankaasi Qatar. Tan ayaa la tilmaamay inay u gogol xaadhayso in la doonayo in garabka hubeysan ee markaasi Falastiiniyiinta inay markaa ay wadaxaajood la furaan wadanka Mareykanka, islamarkaana wadahadalku ka dhaco wadanka Qatar. Waxaa dhinaca kale toddobaadkan tegay markaasi wadankaasi Qatar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo, inkastoo wadahadalada markaasi aanan marnaba lagu soo qaadin sida markaa ay Somaliland sheegtay arrin la xiriira wadahadalka Soomaaliya. Haddana xogo hoose waxay sheegayaan in dowladda Qatar marnaba aysan meesha ka saarin inay kulansiiso dowladda federaalka ah iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in bejkaasi ama markaasi boggaasi xilligan uusan u furnayn Somaliland, oo howlo badan oo markaasi aada u badan oo kale ay yaalaan, sidoo kalena aanay soo gaadhin markaasi dowladda federaalka level lagula hadli karayo ama markaasi meel ay wada xaajood ku furan karayaan. Waana markaasi arrin fiican siday wararku tilmaamayaan, maadaama levelka hadda ay joogto markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ahayn level markaasi u dhigma karaya in Somaliland ay la hadasho oo miis wada xaajood la isugu imaado. Sababta arrinkaasi loo leeyahay ayaana ah markaasi in dowladda Soomaaliya marka koowaad aanay soo gaadhin markaasi oo aanay garowshiyo iyo laga helin guud ahaanba ficil muujinaya in Somaliland ay tahay markaasi meel ka madax bannaan oo hore markaasi ay u ahaayeen laba state kadibna isku biiray arrinkaasi markaasi, oo guud ahaanba aanay u arkeynin sida maamulada markaa hoostaga Soomaaliya ee Hirshabeelle iyo Galmudug markaasi oo lamid ah inaanay u arkin ayaa la doonaya, oo ay arkaan markaasi meel ka weyn kana markaasi marka la eego nidaamka dowladnimo hadda Soomaaliya ka jira iyo kii ka horreeyeyba meel ka weyn oo Somaliland iyo Soomaaliya marka lasu bardhigo way ka weyn tahay da ahaan Somaliland.
Marka waa in levelka ay soo gaadho oo halkaasi ay soo gaadho ayaa laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waa inay markaasi ay soo gaadho nidaamka ay Somaliland dhisatay ee qaangaadhay, hadday noqoto dimuqraadiyad, hadday noqoto xasilooni iyo weliba markaasi guud ahaan kobaca dhaqaalaha ee Somaliland ka jira. Marka isku level la noqdo oo la isku soo dhowaado ayaa la wada hadli karaya. Marka waa in halkaasi ay soo gaadhaan laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay in Somaliland ay u noqon karayso xujo ay wax badan kaga baaqsato. Si kastoo xaalku noqdoba, Qatar laakiinse waxaa leeyahay doorkeedii dib ay usoo celisay, aadna waa looga cabsi qabaa in ay kusoo jiidato markaas Somaliland lacag iyo arrimahaasi. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasi ina soo gaarhaya kamid a dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay inay aqoonsan yihiin guud ahaanba wadanka Afghanistan iyo dowladda halkaasi ka dhisan ee markaasi hogaaminayaan Taalibiyiintu. Waxaa dowladaha reer galbeedka intooda badan ay diideen inay aqoonsadaan maamulka Taalibaan oo si xooga markaasi xukunka uga tuuray maamulkii caalamku aqoonsanaa ama reer galbeedku aqoonsanaayeen ee halkaasi ka dhisnaa, oo iyagu talada markaasi xooga looga tuuray. Waxaa tani markaa reer galbeedka u arkayeen inay albaab u furi karayso in kooxaha argagixisada ay ka dagaalamaya dunida markaasi ay ku hamiyaan inay qabsadaan wadamadooda, kadibna ay guud ahaanba markaasi sidaa ay ku helaan aqoonsi caalamiya. Balse waxaa la sheegay in arrinkaasi uu soo gabagabeeyey kulankii dhex maray madaxweynaha Mareykanka Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Syria ee cusub markaasi Sharca, kaasoo la tilmaamay in uu albaab cusub u furay markaasi dhammaan kooxaha argagixisada ah. Ninka hadda madaxweynaha ka ah wadanka Syria ayaa mar waxaa madaxiisa dul taalay markaasi lacago malaayiin dollara. Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka intooda badanna waa ay doondoonayeen, balse ugu dambeyn waxaa si markaasi lama filaan ah kulan u galay markaasi Trump iyo ninkaas madaxweynaha ka ah wadanka Syria, walow la tilmaamay in wax badan markaasi uu ka tanaasulay, islamarkaana Mareykanka uu ka aqbalay inuu u noqdo markaasi xulafo aada ugu dhow. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.